Haddaad adduunyo doonayso, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Haddaad aakhiro doonayso inaad badbaadana, Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, meel kale lagama raadiyo. Wax kastoo aad rabto inaad noqoto, waxaan isleeyahay laba waduun baa lagu gaadhaa. Waddada koowaad waa Ilaahay cabsidii. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ciddii Ilaahay ka cabsata, Ilaahay arrimihiisa waa u fudaydiya. Dadku markay fakerayaan waxay yidhaahdaan: "Waxaan rabaa inaan diinta barto oo cibaadaysto, waayo aakhira inaan badbaado, adduunkana inaan xoogsi tago." Adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa iska leh. Haddaad adduunyo raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Haddaad aakhiro raadinaysana, Ilaahay baa laga raadiyaa. Saa awgeed baa qofka mu'minkii subaxii markuu soo tooso wuxuu yidhaahdaa maxay? "Raditu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya." Weedhani waa maxay? Ilaahay maamulkiisaan raalli ka noqday. Rabbinimadu waa sayidi, waa maaliki, waa mudabbir ilkown. Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay. Islaamnimadana diin iyo dhaqan baanu haystaa, waddadan marayay weeyaan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamahaygii, waa nebigii tusayay waddada. Marka warkayga koobani waxa weeyaan aluulaa waalaakhira. Soo Qur-aanka kumaydaan arag? Labadaba Ilaah baa iskale. Wa inna lana lalaakhirata, maxaa ku xiga? Waluula. Labadaba Ilaahay baa leh. Tan horena isagaa leh, ta dambana isagaa leh. Isaga markaa maxaa wax lagaga raadiyaa? Raalligelintiisa iyo cabsashadiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Hadday dhibi kuu timaado, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Waa markaa dhibi ku qabsato, Ilaahay wuxuu leeyahay makhraj baa kuu furaya. Marka kalena arrimahaaga lagu fudaydinaya, waa lagu islaaxinaya. Idan Ilaahay cabsidiisa Qur-aanka imise goor bay ku soo aroorta aad u malaynaysa? Aad u tiro badan. Waman yattaqi illaaha yucadim lahu miya. Yaa garanaya? Ya yucdim lahu ajr. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu furqaanan soo aroorta. Waman yattaqi, Qur-aanka haddaad eegto, waman yattaqi illaaha noloshoo dhan bay ku saabsiisanta. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ummadihii idinka horreeyey, idinkaba waxaanu idiin dardaarmay ama idin farray an ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada ayaa dhammaantiin laydin faray. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka koowaad wuxuu sheegayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaaye, isaga ha laga raadiyo. Weligaa ha isku dayin inaad Ilaahay macsidii wax ku raadiso. Haddaad adduunyo doonaysana, Ilaahay baa haya. Aakhire haddaad doonaysa, Ilaahay baa haya. Qodobka labaad haddaad dhallinyaratin aan raba idiin sheegaana waxa weeyaan, cimrigu waa wax yar. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay. Dunida markaad imanaysay cidna lagalama tashan, walaa aabbaha iyo hooyadaa lagalama tashan. Marunbaad iska timi oo dhalat, Ilaahay baa ku keenay. Markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso. Maalinunbay naftu kaa baxaysaa iyo geeri. Intaa yar baad joogaysaa. Markaa labadaa u dhexeeya, imaatinkiina lagama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intan hore shaqo kuma lihid, inta dambena shaqo kuma lihid. Intaasaad joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in yaanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxoriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororodkaaga lumin. Marka qodobkeenna labaad waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysanno waqtiga gaaya maa yumkin, wixii suurtagal ah. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka waqti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbuu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu jira. Laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Marka dadka waxa u dhexeeya waktiga siday uga faa'iidaystaan. Qofna wuu dayacaa waktiga oo cayaar iyo lahwi iyo wuxuu isweydiinayaaba. Soo dadka maydana qaar leh arxaggeen waktiga kusoo dillaa, waktigiisa cimrigiisii baaba dhib ku haya. Haddii lagu yidhaahdo iminka 5 sannadood cimrigaaga ha laga jaro, ma yeelaysaa? Yaa yeelaya? Haddii lagu yidhahdo cimriga lagaa nuqsaamiyo, lagu marsiin maayo. Bale xadiidkii muxuu sheegayey? Aadam miyuu arkay carruurtiisii mid ka mid oo la yidhi cimrigiisu waa imise? Wakti yar buu loo sheego, 40-kayga ha looga gooye buu u tilmaamay. Hadhow markii waktigii gaadhay buu haddana diiday. Ma ogolid waktigaaga in wax laga jaro.
Adigoo sidaa u diidan ayaa waxaad leedahay, maya, haddaba anaa saydhsaydhaya, oo saad odhanaysaa waxaan akhriya adduuntoona anficin baan ku bixinaya. Marka waa cimrigii qayb ka mid aad adigu tuurayso. Markaad leedahay xaggaynu kusoo dillaa cimriga, waar waktiga xaggaynu maanta kusoo bixin, waxaad leedahay jus yaroo ka mida cimrigaygii talow xaggaan ku tuuraa, bal meel ila daydaya in cimrigaygii ka midaan rabaa inaan tuure eh, meeshii aan ku tuuri lahaa ila daydaya weeyaan. Waktigaa yari wuxuu u baahan yahay sida ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan karta inaad uga faa'iidayso. Taa macnaheeduna wax weeyaan, waktigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahay ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Maxaan manfac ku lahayn? Kubadda la daawadaa manfac ma leedahay? Dad maantoo dhan daawato Manchester iyo Liverpoolka badinaya, maxaad faa'iidaysaa? Adigu haddaad cayaarto waaba laga yaabaa inaad tidhaahdo waan ororday, muruqyada ay dhismay, jidhkaan kala bixiyey. Adigu haddaad soo cayaarto waaba suurtagal in la yidhaahdo wuxuun baad faa'iiday, intuu doonaba ha la ekaaday, inkastoo khasaaro badanna laga yaabo inuu ku jiro, inaad wuxuun faa'iidaa laga yaabo. Laakiin markaad TV hor fadhiisato ama mobilka hor fadhiisato tidhaahdo Liverpool iyaba maanta isu baxaya iyo Manchester, laba magaalo Ingiriiska ku yaalla tiimankood baa isu baxaya, oo aad maantoo dhan hor fadhido, maxaad faa'iidaysaa? Waxba faa'iidaysaa. Markaad maantoo dhan social media saa leedahay, kolba mid soo baxaya. Social mediana nimanka sameeyey waxay ugu talagaleen haddaad furto inaanad ka bixin. Injineerada design gareeya qaar baa waxay ka hadlaan bis, waxay design gareeyaan intibaaha insaanka, qofka see maskaxdiisa loo qabsan karaa. Marka lagu qabto waa lagu wada yaabo, markaa adigu soo hadhi maysid. Rag baa takhasuskaa leh oo lacagaa u badan ku qaata oo farsamadoodu ay tahay bahalkaa haddaad shiddo inaanad ka bixin ayuu isagu ku ballan qaadaya. Haddaad saaba tidhaahdo inaad ka bixin. Haddii lagu yidhahdo qur-aanka akhriso ama deriska akhriso, nusa saac markaad akhrido waxaad leedahay maanta oo dhan baanu akhriyaynay. Hooyo markuu tiraa war deriskaaga akhriso, haddaad saacad guriga fadhido waxaad leedahay maanta oo dhan baan fadhiyo akhrinay. Masaajidka haddaad soo gasho salaada marka la tukado 20 mirir lagu yidhaahdo qur-aanka akhrisoo fadho, waar xaggaad hebel ku timi? Maanta oo dhan masaajidkaa fadhiyay baad leedahay. Haddaba 20 daqiiqa joog maanta oo dhan masaajid. Laakiin kan haddaad shido 3 saacadood haddaad ku jirto ma ogid, saad saa unu leedahay. Ragga barh baa say saa u leeyihin, garabku xanuunaa, meelaha neerfaa ku jira oo gacmuu damqadaan, suu saa unu lahaa ila wax kale mu eeginin. Wax cilmiya oo aad ka keentay miyaad garanaysaa? Ma jiro. Sidaa ogeed waxaa la yidhahdaa mustawaha ardadee dunida ee iminku wuu ka hooseeya mustawihii ardadii hore. Ardadii aan TV iyo maxaa la yidhaahdaa social media iyo waxaan oo dhan haysan way ka mustawo hooseeyaan, waayo kuwani waktigoodii bay dayaceen. Kuwaasina inta ugu badan leh ama waxa loo dhigo akhri jiray ama bugaag kaloo akhrisan jiray, cilmuu kororsan jiray. Waktiga waxa ugu badan ee laysku dhaafiya bugaag bay ahaan jireen. Xataa kuwa sheekebareleyda bugaagta akhriya, matalan bugaagtan riwaayadaha, novelada, waxaasi akhriya, xataa haddaan wax kala faa'idin bay odhan jireen luqadiisaa dhismi jirtay. Waa adab buu akhrinaya, adab luga alcarabiya haddaad akhrido carabigaagu kor buu noqonaya. Adab luga alingilisiya haddaad akhrido ingiriisiga kor bay noqon. Xataa bay leeyihin kuwii waxa akhriyi jiray ugu dambayn waxbay faa'idi jireen oo ah dalaaqada luqadooda iyo aqoontay luqada u leeyihin inay kor u kacdo. Social media laakiin luqana lagama barto, waa la wadaa un, ishun baa la daaliyaa iyo dhegtun baa la daaliya. Marka waxaan idin tilmaamayaa, tilmaamtii hore waxay ahayd Ilaahay cabsidii adduun iyo aakhiraba gacantiisay ku jirta. Tilmaamteeda labaadna waxay ku kooban tahay waqtigaagu yuu kaa dayacmin, waa cimrigaagii, waa cimrigaagii. Qofna ma ogola cimrigiisa inuu in sadaqa u bixiyo, laakiin in baad rabtaa cimrigaagii ka mid a. Inta TV iyo social media la daawado haddaad isku darto waa imisaad u malaynaysa? Maalintii imisaad daawataa TV ama social media? Haddaan anigu qiyaaso waxaan is leeyahay ninkiina ugu yari 3 saacadood meelaha uu ku jiraa, soo maaha? Saaca TV-ga uu eego, kolba war eego, kolba meel eego, saacad uu bahalkan riixriixo, ugu yaraan 2 saacadood uu ku jiraa. Haddaynu 2 saacadood xisaabino cimrigaaga hal sano qura oo maalintii 2 saacadood ka jarno, waa imisa? Macnaheedu waxa weeyaan 730 saacadood. 730 saacadood waa imise maalmood? 24 haddaad u qaybiso waa imisa? Waa intaasoo maalmood. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warranta garan maysa. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warranta garan maysa. Haddaad intaa waxbarasho gelin lahayd, matalan ardada jaamacaadka dhigta credit hours waxa la yidhahdaa lagu xisaabiya inta saacadood oo subjectgaa qaatay.
Ma jiro subject jaamacadda lagu dhigto oo 730 saacadood la qaato sanadka, ma jiro. Subject kastoo jaamacadda aad u tagto wax ka yar baad qaadataa bay u badanta inta credit hour aad soo qaadataa. Yacni khubaraa noqon lahaydee inta uun TV-ga iyo social mediaha ku baxda haddaynu cilmiga gelino, mid adduunya mid aakhira kuu doonaba ha ahaato, haddaynu cilmi gelinno dunida khabiiradeedaynu soo baxayna. Hal takhasus maaha, hal iyo laba iyo saddex iyo afar takhasus baad yeelan kartaa. Cimrigaa aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirta, waayo kanaad imika ku jirtee dhallinyaronimada ah, waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo caruuro iyo shaqo iyo maxaa la yidhaahdaa cilaaqaad ijtimaaciya iyo waktigaaga waa lagula yeelanaya. Markastoo da'daadu sii korodhana waktigaagu wuu soo yaraanaya, waayo dadka kugu xidhmaya kasii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhalinyaro yahay, cidna mas'uulka ma aha, caruur iyo reerana ma daba socdaan, bulshada xidhiidh badan lama laha, waa naftiisa isaga keligii waktigiisa leh. Laakiin iyaga ceebta haysataa waxa weeyaan waxaanay noqon aqoonin how to use it, siduu isticmaali lahaa, siduu waktigan uga faa'iidaysan lahaa, kaas baa ka lumay. Waxaan markaa aakhiro marka la tagana, axaadiista nebigaa taqaaneen waxay sheegaysaa cumriga guud ahaan in la isweydiinayo, laakiin ka dhallinyaronimada in isaga si gaara la isweydiinayo. Wa fii shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Cumriga oo dhan waa la isweydiinayaa, oo dee waa intii aad haysatay ikhtiyaarkii adiga la eegayay waxaad samaysay. Kanse dhallinyaronimadu waa kasii gaaroo mas'uuliyad kaleba maad hayne, maxaad qabanaysaa lagu weydiinaya. Naftaada mooyaane wax kaloo aad mas'uul ka ahayd ma jirto, maxaad qabatay? Marka waa shaqo gaar ah. Ninka dhallinyaronimadiisa invest garaysa, markaa istithmaar, maalgashi, ninka dhallinyaronimadiisa maalgashada, waktigan ka warramaya, waktigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba, wuxuu noqdaa dunida tan dadka faa'iisay. Soo maydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan? Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaa buu si fiican u dadaalay, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihiibuu hadda guranaya. Waktigan markaa waxaa u baahan tihiin inaa xoog uga fakertaan oo aanay cayaar idinkaga lumin. Iminka waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tidhahda wax akhri, inaad wax akhrido, ama macallinku markuu homework kuu dira ku yidhaha intaa kasoo shaqeyno, tiraa kaa macallinka ah waa mid homework badan, galaaskiisaba haddaad gasho wuxuu ku faraya waxaa laga soo shaqeeya. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keentaa waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento waktigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso, inaad wax ku barato, cilmi ku barato. Cilmigaad doontana waad baran karaysaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in wakti iyo juhdiya in la geliyo. Walidaalik dhalinyaro, labadaa tale oo keliya haddaan idinku koobo, laakiin aad si fiican u fahamtaan oo u qaadataan waktiga sida loo manage gareeyo iyo time managementku waa wax cilmi la barto laftiisu. Macallimiintiina waxay idinka sheegi doontaa saad waktigaaga u isticmaali lahayd sida ugu badan, sidee aad uga faa'iidaysan kari lahayd. Maxay u baahan tahay in waktigaaga sida u wanaagsan looga jadwal bay u baahan tahay, to do list baad u baahan tahay, waxan baad u baahan tahay, waxan baad u baahan tahay si aad waktiga uga faa'iidaysan karto. Labadaa shay haddaa si wanaagsan u garataan. Kii koowaad muxuu ahaa? Ya Ilaahay cabsidii. Waynu leenahay adduunka iyo aakhiraba waxay ku jiraan maxay? Ilaahay gacantiisa. Marka isaga wixii aynu ka doonanay ina cadhadiisa ku raadina, aynu ku raadina maxay? Ridaa, inaynu Alle raalli gelinno, inaynu isaga barino, inaynu isaga weydiisanno inuu nolosha inoo fudaydiyo, inoo furo. Kaasi waa ka koowaad, waa ra'si lamr. Ka labaadna waxa weeyaan maxay? Waktigaagu aakhiro iyo adduun inuu midun kuugu jiro. Cimrigaaga qayb ka mid ah ha tuurin, cimrigaaga qayb ka mid ah ha tuurin. Labadaa haddaa ka adkaataan, anaa idiin ballan qaadaya inaad dunida guulaysataan, aakhirana guulaysanaysa. Labadaa haddaad ka adkaato, Ilaahay cabsidiisa iyo waktiga ka faa'iidaysigiisa haddaad ka adkaataan, adduunkana culamo tuja waxaad doontaan baa noqonaysaan, aakhirana waa liibaanaysaan. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.